Odaygii maxishooda maanta masaajidkii uu mar kala galay, cibaado uma galo, waa ogtihiin inuu dadka ka soo caayo iyo inuu siyaasad uga hadlo masaajidka u galaa. Maantao dhan wararkiiaan ku daba jiray, dabkaa laga soo qaaday, loo jooji maayo, kuma rabaa, kuma rabay leedaha, waxa meelaha ka qaylinayo waa masjidka dhexdiisa. Soo dhawaada caawiya caalamka, barnaamijka On Fire waa qaaca, waa dhaaftay tanu. Odaygii aa wada taqeeneen dal xaraashe Xasan Baahane masjidkii oo haddana maanta galay. Odagu markuu wareero ee irduhu soo xirmaan oo qabuuraha la qodo oo maatada la barakiciyo oo xeerii fallaan kala dhacaan, masjidku ku cararaa, markaasuu hal madfac kasoo dhex ridaa. Ninkaanu masjidku wuxuu u galaa horta waa siyaasad iyo inuu dadka ka caayo iyo inuu dadka ka inkaaro iyo inuu wax qaribo. Wax xariif fahansan Soomaaliya soona joogay 40kii sano oo waddanku burburka ahaa Soomaaliya gudaheeda, wuu ogyahay 2026 markii la gaaro inay ciidamo soo gelinayaan oo tala fara ka baxaysa. Laakiin inta ka horeysa wuxuu rabaa wuxuu boobi karo, wuxuu dhici karo, wuxuu dili karo, wuxuu qaldi karo, wuxuu beenu sheegi karo, wuxuu masaajidka kasoo dhex qaldi karo. Howlahaasoo dhanna baa isi saarsan. Waxaa kaloon idin hayaa xertii niise laga biili jiray Muqdisho waa seef 100 dile soo qori jiray oo boosku u horeeyo. Maanta tareenkii waa ka wada degan, lacagii waa la jaray. Sanbaloolshe waa keligii taliye Xasan Sheekh camal weeye. Bishaan wax lacagoo sooma dhicin, tareenka waa laga wada hoobtay. Waxaan dadka walba lacagay ku hadli jireen, qadiyad ma jirto Soomaaliya mo inta mari soo boosta garee, boqolaa la dilay, kontonaa dhimatay, Muqdisho waa seef. War soo dhawaada caawiya caalamka, janaalkii guud weeye. Share iyo like dhac kusi haddaan nagu cusubtaa nagu soo biir, followda shareta iyo oo like-tanaa naga baqayle, subscribe YouTube-ta bac kusi. Waad ogtihiin Xasan nin xishooda ma, nin damiir bulo aadanala ma, nin xafiisyada ka soo hadlo oo wixii waaqic oo jiro dadka usoo gudbiyana ma. Waa nin masjidka Ilaahay ka xishoo waayo oo u galo inuu dadka wax ka sheego. Uma galo inuu ka wacdiyo, uma galo inuu ka aadaamo, uma galo inuu dadka salaada ka bixiyo, uma galo inuu kutubo cilmi ka akhriyo. Laakiin wuxuu u galaa maalinta jamcada, maadaama dad badan masjidka imaanaan, inuu bartaas beentiisa iyo damaciisa iyo ololihiisa uu ka faafsado. Markhaati waxaa idinku filan, weligiin ma haysaan Xasanoo imaam ah oo dadka salaada ka bixinayo, salaada kadib Xasanoo mikroofka qaato wacdinaayo, Ilaaha laga baqa dhahayo. Wax jiraanu idiin sheego, waa mucaarad mih cayniga ma ah. Ma haysaan Xasanoo lacagta fadhiyo kutub dadka baraayo, u macnaynayo tafsiirka. Laakiin waxaad aragtaan Xasan oo qabiilada ka caayo masjidka dhexdiisa, Xasan oo siyaasiyiinta aragtida duwan usoo hanjaba masjidka dhexdiisa. Etoobiya waa cadowgaynu maanta kulehay, waxaan ka kari laanahay ciidankeeda naga saar oo safaaradeeda naga xir oo diyaaradeeda naga jooji oo aan la dirirno, annagaa diyaar, safka annagaa tegayno, ma ongo. Laakiin wuxuu rabaa inuu filinkii intuu jilo uu annaga been noo sheego, nama rabaaba. Intaa markay marayso, wuu ogyahay in Soomaaliya keligii taliya ka shaqeyn, wakhtigiisana la joogin. Wuu ogyahay 2026 kadib raganimadeeda iyo xaniyaheeda inuuna lahayn oo dadna mamaal gashan waa kuwa barakiciyo naago meelaha ka qaylinaya, dumarkii, carruurta iyo wixii dadka taageeri jiray guryihii iyo suuqyadii laga xoogay. Ciidan ma jiro, waa lahay, mana dalacsin, raashinkiina waa ka xad. Ilaahay kuma diiday, siyaasiyiin iyo qabaa'il ma jiro, masjidka laga soo wada dhacayo oo laga soo wada dhaxan kaaro. Wuu ogyahay marka 2026 markii la gaaro in meeshaan kuwii Fagax soo degi jiray iyo kuwii Sanca soo degi jiray iyo iskooska dabta kuwii soo degi jiray iyo wixii tiibisha Allah igu ridiya balaaya inay imaani way ogyihiin. Waana Soomaaliya dhaqankeeda, ninkii filadaas ku jira waa lasoo saara. Laakiin asagu waa xariif waddanka ka bixin joogay, og, fahansan. Wuxuu ogyahay marka 2026 ka hor dadkiina masaajidka laga soo dhex qaldo, kii suuqa laga xoogi kara laga xoogo, kii la dili kara la dilo, wixii la dhici kara la dhaco, wixii xasaanad lagu qaadan kara lagu qaato. Ka kadib 2026 marka la gaaraba waa tanasulay ama la yiraahdo, ama doorashaan qabana la yiraahdo, ama teendhada lagu laabana la yiraahdo, ama qarashkaan lagu yiraahdo la yiraahdo, oo mawduuc kale dadka loo saaro. Laakiin inta ka horeyso wixii la rabaa lagaa gadaa: boqolaa la dilay, kontonaa dhimatay, kuna dhaawaca, Puntland 24 ku dume, Xawaado kuma rabo, kuma rabay leedahay, Abgal suuqa Siinaa laga xoogaa, Habar Gidir waxa dhagaxaa loo celinaa. Adiga marka maalinba mawduucaasa iska daaran. Meeshaan horumar, dowladnimo, warshado, laamiyo, takhaatiir, macalimiin, waxaas ma loo baahnanayo. Shoob baro, waxaas qarash dhumis iyo waqti dhumis waa waxaas. Maanta marka mashquul baan ahaa. Hadda anoo meelaha fiirfiirina waxaan arkaa odagiioo masjidkii dhex taagan oo dhahaayo cid loo joojinaa ma jirto.
Oo yaa kaaga futo xun aduu horta laamiga goyni kadib waa tanasulayo Saciid Cabdullaahi Dini iyo Qoorqoor yaa qoray iyo lafta kale waa wuxuu dhihi doona meelaan kusii oga. Sababta anigu aan usii ogahay najiitadu waxay tahay markii aan daawado kuwa iska hadlo una hadlo iska dheh ha lagu dhegaystee in wuxuudu aysan ahayn wax saxoo jadwalaysan oo laga fadhiisto laga fikiriya inayn ahayn aan ogahay. Haddii markii aad baabuur steering lahayn oo luga lahayn aad tirahdo waa wada anaana dadka uga xawaaro dheereen, taas inay been tahay qof kastaa wuu qiyaasi karaa mugta. Waara muxuu yidhi? Ilmaha markay dhashaan 6 jir intayna gaarin inay waaliyiin, inay fayuuyiin, inay dhagaliyiin, in kale waa la kala yaqaano yidhi mugta. Ninka marka inta masaajid naf ka raadiyay xafiiskii dowladda iyo warfaafintii dowladda ku kalsoonaa waaya is yiri dadku maadaama ay muslim yihiin sidii argagixisadu diinta beenta ugu qalda masjidka ka dhex qalad, waxa oo wadaa inay been yihiin qofkii aqli lagu ogyahay. Sababtuna waxay tahay, war adduunka shacabka horta la kasbadaa, weliba kuwooda jilcan. Meesha la rabay marka ina meel walba barxada suuq looga dhigo, meel walba ceel looga qodo, dugsi walba qur-aan meel loogu dhiso, dowladda adeegan bixisa la yidhahdo, ayagii maalin walba ayagoo ilmo agoona dusha ku sido ay qaylinaan, ay banaanbaxaan ilaa Xasan Sheikha isbitaal naga xoog, Xasan Sheikha suuq naga xoog, Xasan Sheikha gurye naga xoog, Xasan Sheikha qabuuro naga qoday. Yay taa marka cidda oo layskugu aadaadisana waa iska joogaa meeshaan anugu meel 40-kaa sano, 10-kaa sano, 30-kaa sano waa joogaa. Waxaa joogi karaa nin masaakiinta u roon xagga suuqa dhis, aawe wasiirkii ku shaqada lahaa iyo wixii xagga ceel ku mud, xagga dugsi qur-aan ka dhis, iskuul wal meel ku dhis, xaggaas jaamacaday u baahan tahay dad badanaa degan. Nin saas yiraahdo ee hadhow shacabku waxay dhihi karaan war siyaasiyiinta kale oo Shariif lasoo gamiyay balaayo naga leexda, Xasan waa saxan yahay, waa aabaha ummadda Soomaaliyeed ala dhihi lahaa mog. Laakiin asiga waxay uga soo aruurtay maalmo dadka been usoo dhiib, maalmona masjidka gala dadka qalad. Maxay ku tusaysaa marka? Nin cirna jirin dhulna jirin, munaafiqnimo iyo been iyo brobagandana ummadda la dhex taagan. Maxay hadhow kusoo dhammaanaya marka? Waa tanasule, ummaddan u tanasule, dalkii dadkan u tura. Sababta Soomaalidan waxaa rabta iska sheeg, iska walaaqo, qof ha la waayo, qof ha la dilo, qof guri ha laga xoogo, qabri ha la qodo, wixii rabaa la sameeyo, walbaba ha la yidhaah. Laakiin marka teemka la gaaray waxay kugu samaynaan mataqa siyaasiyiintu mixnad waa hadhow ciidamada furumaha kasoo bixinaan, asigaana baray mugta waxaas balaayo oo dhan xamara iska soo gelay. Sarkaal hebel ciidan wataa yimid, taliya hebelaa yimid, hebelaa intuu baxay, xildhibaan hebelaa inta wax gela, waa la qasma. 2026 marka waxay noqonaysaa sidii 2022 oo kale iyo 21 kii kama duwanaa. Waa wadanku waa wadankii, filaduna waa filadii, dadkuna waa dadkii, ciidankuna waa ciidanka, siyaasiyiintuna siyaasiyiinta. Dabeecad soo jirta waa marka wuu ogyahay asugu waxaas oo dhan ka horo. Marka wuxuu rabaa inuu wixiisa dam iska siisto, afarta afartankii gunada maamul goboleedyada dam la siisto, wixii la rabaa la qaato. 2026na waa filmku waaba iska dhamaada, maba soconayso, wuu ogyaaba Jacfar iyo balaa o dhan imaanaya. Qodobka labaad, kuwii laga biili jiray hay'adda nabad sugidda ee booska uu hogaami jiray ee kirada guriga iyo boqolka iyo waxaa loo soo tuuri jiray, hay'adda nabad sugidda, Muqdisho sef waay, tareenka waa dhaqaaqay, maanta boqolaa la dilay, 500aa dhimatay, waa is wada casileen maanta. Sababtoo labadii bilow lasoo dhaafay ninkii Sanbaloolshahay koobi Xasan Sheikh wuxuu noqday keligii taliye. Wuxuu annaga naga maroona dabal jadiida la yidhahda. Waxaa la yidhi maad xoogaa gacan furnaa, qurba joogtii, guda joogtii, waxba uu tuutuuri jiray mogta. Kadibna waa soo qori jireen, waa la dilay, waa la qabtay, 100 laba jili baa la duqeey, waa ay dhihi jireen oo beena mogta. Sababtoo ah 3 sano maalin kasta 500 hadii la dilo wax Shabaab la yidhaha maba jireen mogta. Ogna in waxaa $100 ama kirada guriga lagu soo qoray. Sanbaloolsha markii labadii bilo lasoo dhaafay lacagay soo madhay, tareenka waa laga wada degay. Marka awalba qadiyad maayan. Marka Soomaaliya bisaa wax la mariyaa, wax qadiyad la yiraahdo iyo wax qofkaan maanta shaqa u qabtaa u camir ama wuu ku dheelay wax ka sheeg la yiraahdo ma jirto. Waxa waaye kirada guriga hadduu bixiyo usoo kala kici,